Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oday Muqdisho, suuqyadii Muqdisho ka kacay oo sadaqan u gurayaa dhahaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Suuqii Bakaaruhu taagan yahay, wuxuu leeyahay madaxweynihii lacag ha loo guro, dadkii kun kun ugu soo riduu leeyahay, qofba waxaad awoodid ku soo rid ayuu leeyahay. Waxaan idhi odaygu run badana, yaa odaygu run badana, odaygu waa geesi, yaa odaygu waa geesi, yaa odaygu haddana waa nin waxgarada, run run badan. Waxaa weeye wuxuu gartay in madaxweynaha baryadiisa, baahidiisa aan la, maxaan ku rahay, sorry, baryadiisa iyo baahidiisa aan la bi'in karin. Marka wuxuu is yiri yaa madaxweynaha wax u gur, waayo madaxweynihii wuxuu noqday dhari hoosta ka duleela ama boorso hoosta ka duleesha ama weel hoosta ka duleela oo wax lagu ridaayo oo ka hoosta ka dhacaya, meelay aadayaanna lama yaqaano. Dadkii Soomaaliyeed magacooda wuxuu kusoo qaaday, dalkii Soomaaliyeed wuxuu ku gatay, dalkii Soomaaliyeed magaciisa wuxuu kusoo qaaday, wixiiba afku iska mariyey, canshuurtii wuxuu usoo dhacay meytidii qabriyada ku jirtay oo intuu ka saaray bogcadihii iyo boosaskii iibsaday, dadkii masaakiinta ahaa dhulalkii bannaanaa ee dowladdu lahayd ay ka dhisteen cooshadaha iyo jiingadaha ayuu cagaf cagaf geliyey ama katarabiil, markaasuu maxaan ku idhahdaa iibsaday. Marka wuxuu dhaafay ma laha, wax uu dhaafay ma leh. Safaaradihii iyo qunsuladihii dibadda ku yaala ee Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay ka tagtay oo lacagtii Soomaaliya lagu dhisay waa iibsanayaa sida la sheegayo. Waa kaas, Allahu aclam, kolley saasaa la yiri. Marka madaxweynuhu dee muxuu dhaafayaa? Marka wuxuu dhaafaya male. Badihii waa saxiixayaa, kalluunkii wuu saxiixayaa, wax walbuu saxiixayaa. Marka wuxuu dhaafaya malaha madaxweynihii. Marka odayga waa oday waxgarada runtii. Intuu shisheeye ma aragta, shisheeye intuu baryi lahaa oo bahdil iyo magac xumo iyo dhag xumo uu usoo jiidi lahaa ummadda Soomaaliyeed, odaygaas wuu ku saxsanaa inuu ummadda Soomaaliyeed u baryo. Intuu shisheeye soo tuugsan lahaa, is axsan isagoo ummadda Soomaaliyeed tuugsadaa loo qaatay. Isaga ummadda Soomaaliyeed ee wax isugu dardarto oo u ururiso oo tuugsada ummadda Soomaaliyeed ayaa loo qaatay. Hees baa jirtay, quursiga ma qaadano iyo ahayd waagii Siyaad Barre hees jirtay. Hadda waagaa gob baa la ahaa, hadda waa la gumoobay. Waxaa weeye cid gunnimo wax ka taqaana ma aha ninkan kan. Marka dadkii gun buu ka dhigay, isaguna gunnimo buu qaatay. Wax u kala jecel yahay ma leh, wejigaa fiiqan, waxaa weeye wejigaa diiran, wax u kala jecel yahay ma leh. Lacag bunbaa u daran. Maxaan cunaa, maxaan dhacaa, maxaan dafaa, maxaan gurtaa, maxaan qarsadaa unbaa kasoo hartay. Dhaqaalihii dalka wuxuu ka dhigay wax uu, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, tuugsiga wixii lagu keenay ummadda Soomaaliyeed magacooda iyo wadankooda magaciisa lagu soo qaaday, yaa wuxuu ka dhigay wuxuu diyaarad ku raaco iyo wuxuu ilmihiisa iyo naagihiisa iyo famligiisa iyo isagii ay kala qarsadaan oo adduunka ay kala dhigtaan meelahaas. Uganda waxaa lagu leeyahay dhul buu ku iibsaday gabadhii Marwo ahayd, dhul ayuu ku iibsaday booskeedii. Dhul baa lagu saliday Xasan Sheekh Maxamed. Dhulba hadduu arko isagii dhul, aragtidaa ka dhexaysa, aragtibaa ka dhexaysa isagii dhul. Gabadhii Fawziye ahaydna dhul buu Kenya kaga iibsadaa la yiri magaceedii, oo booskii dhul buu ku iibsaday ummadda Soomaaliyeed. Marka ninkan dhul baa lagu falay oo lagu imtixaamay. Marka odayga kan wallaahi waa oday caqli badan, oday waxgarad ah, oday oo dhiyadhiyaya wey madaxweynihiisa. Dadku waxay moodayaan cay, madaxweynihii cayhaa bay ku leeyihiin. War madaxweynaha ma caayayo, madaxweynaha.
Isagaa baryadiis la kari waaye. Museveni oo wuxuu haysta jirin waa kii dhahay waxay sii ceeb Allaha asture. Marka madaxweynaha ma uu caayana, wuxuu yahu ku sheegay intii uu, maxaan ku rahdaa, uu shisheeye tuugsan lahaa, dadka Soomaaliya isagoo baryo oo tuugsadaa loo qaatay. Cay maxaa ka dhigay dadka Soomaaliyeed in wax loo weydiiyo madaxweynaha? Shisheeye inuu soo tuugsadana ka dhigay ammaan. Bal taas baama la yaabanahay anigu idin weydiiyey. Shisheeye inuu baryo 24-ka sac, shisheeye gacanta magan Allahi magan Rasuul yiraahdo, gacanta saa u dheertaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo yaa dha ya iyo maxaa u dhaama, maxaan ku rahaa, inuu qof Soomaali ah oo dhiiggiisa ah uu baryo? Axsan Soomaaliga inuu baryaa loo qaatay, uu tuugsado intuu shisheeye tuugsan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu caqli in yaraba leeyahay odayga, wax ma baryeen, waxna ma tuugsadeen. Wuu ka siqsiqi lahaa, wuu ka lalaboon lahaa. Dadka reer Muqdisho koonfurta lalaba u yaqaanaani maahane, waxba mau tuugsadeen. Hadduu caqli in yaraba leeyahay, dalkiisa ayuu ka shaqayn lahaa, dalkiisa iyo dadkiisa ayuu horumarin lahaa, uu shaqaysta dhihi lahaa, uu, maxaan ku idhahdaa, ishaga lacaguhu soo qaaday intuu siiyo, dayn ahaan u siiyo, dhihi lahaa: "Markaa macaashtaan soo celiya." Akowno intuu u furo ay lacagid kusoo celiyaan, wayna soo celin lahaayeen dadku. Marka qofkaan soo celinna waa lasoo qaban lahaa kulley. Marka waxaa weeye inuu saa sameeyay ahayd, kadibna uu canshuur qaado dad aan waxba haysan. Yaa dadka shiid ma ahan buu yiri, shiid ma aha dadka. Haa, dadka lacagahooda dad kaley siiyaan, canshuurta dad kaley siiyaan buu ku leeyahay. Yaa marka dadku waa shiid, waxba ma haystaan, shiid waa dhagax. Marka dadku waa busaaradaysan yihiin, waxba ma haystaan. Marka waxba ha dhihin. Yaa adigu haddaad dharagsan tahay oo magacooda iyo maxaan ku irahdaa aad ku dharagtay magacoodii iyo dalkoodii aad ku dharagto dhacayso, ayagoo masaakiin, waxba ma dhacayaan, waxna ma dhici karaan. Qalin baad wax ku dhacaysaa, shaarka madaxweynenimaad ku dhacaysaa, titlkaa wadatida baa ku dhacaysaa wax. Marka ayaga waxba ma dhacayaan, waa masaakiin. Marka doqonta hadday dharagsanta waxay moodaa guriga kala, guri kasta in laga dharagsan yahay. Yaa marka Xasan Sheekh Maxamuudow, waxa weeye odayga waad xirtay baa la yiri. Odayga miskiinka ahaa lacagaha kuu guraaye, yaa suuqa Bakaaraha kuu istaagay, waad xirtay baa la yiri. Maxaad u xirtay? Maxaad u xirtay? Waxaa tahay unba odagaas sheegay, waxa uu dhimay ma laha. Madaxweynahan lacag u guraynaa cay ma aha. Weliba dad Soomaaliyeed dadkaagi lagu weydiiyo ceeb ma aha, cayna ma aha. Inaad xirtana ma ahayn, khalad bay ahayd. Waayo Carab baad soo tuugsanaysaa, Yurub baad soo tuugsanaysaa, Afrikaan baad soo tuugsanaysaa, everywhere Turki baad soo tuugsanaysaa, everywhere baad wareegaysaa oo tuugsanaysaa. Marka maxaa marka ku diidaysaa Soomaalida waxay kuu gurayso? Ma ceebba? Waryaa Ilaahay yaqaan, xoolaha Soomaalida kuu gurayso ma ceebba? Xoolaha kale, tuugsiga kale, maxaan ku rahdaa, shisheeyahana waa ammaan miya? Ceeb ma aha? War waa ceeb, labaduba waa ceeb. Dadkaaga inay horta wax kuu guraan, horta anigu intay akoon sameeyaan inay dalka wax u sameeyaan, inay adiga kuu guraan, aniga waa kasoo horjeedaa. Adiga mushahar baa qaadataa, mushahar baa leedahay, mushaharkaas ayaad ku leedahay dalka, wax kale kuma lihid. Xasan Sheekh Maxamuudow, sidaan u naqaano annaga madaxweyneyaasha wadamada aan joogno, mushaharkooda basay ku leeyihiin wadanka, wax kale kuma laha. Adigana mushaharka keliyaad ku leedahay wadanka, waxaanaad iska guranayso adigu ma lihid, dalka iskale, dadka iskale, adigu ma lihid. No way inaad qaadato, waa qalad, absolutely wrong, waad ku qaldan tahay, waana tuuganimo. In adiga wax laguu guro horta ma aha, laakiin in dalka lagu caawiyo oo dadka Soomaalida iscaawiyaan oo isu guraan dhaqaale, ama dhul jid ay ku dhisanayaan, ama maxaan ku idhahda isbitaalo, ama maxaan ku idhahdaa iskuulo, ama jaamacado, ama ceel ku qodanayaan, it's okay. Taas Waa caadi, waa okay, waa fiicantaa, waa wax fiican, laakiin adiga in wax lagu guro anigu waaba kasoo horjeedaa. Laakiin hadde adigooba tuugsanaya shisheeye, in aad baryada Soomaaliyeed iyo tuugsiga Soomaaliyeed diiddo oo ka faanto, yaa waa khalad. Axsan dadkaaga inaad tuugsataa laguu qaato. Tuugsi tuugsi kama fiicne. Yaa tuugsi waa ceeb. Dalkaaga iyo dadkaaga horu mari, Xasanow. Dalkaaga iyo dadkaaga yaa arag nimcada dhex taalo, dhex ceegaagta. Waxaan aad saxiixayso, qalin xaqa qalinka aad ku qaadanayso oo wadankii oo dhan aad qaamaynayso, haddaa qaanna laga cafiyey, qaan kale horle aadna gelinayso. Stop, stop, Xasan Sheekh Maxamuudow, stop. Qaan tabar uma hayno kale, tabar uma hayno, waayo dalkayaga hadda wax soo saar dhan ma laha. Dhalinyaradii shaqayn lahayd waa tahriibayaan, waa cararayaan, wax la-aan dalkii. Madaxdii la rabay inay dadkan shaqo geliyaan, inay dhiiggan cusub kiciyaan, matoorkan inay kacshaan, yaa dadkan firfircoonee yaryar ee dhiigga cusub leh ee shaqaynaya inay shaqo geshaan markii la rabay, ma shaqo gelinayaane. Waxaa weeye xoogaaga waxaa ku filaaday tuugsiga, xoogaaga qurbaha iyo dibadaha, ma aragta, ee gaaladu soo dhiibto ee wadamadooda kasoo qaadaan oo daynta ah. Dayn bay nagu tahay ya, iyadoo tuugsi ah bay haddana dayn nagu tahay. Waryaa Ilaahay yaqaan. Hadda in la fahmay ahayd, ma fahmaayo ninkan. I don't know wuxuu fahmo ninkan. Saasoo taa nin cilmi la waayaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. I don't know wax ka khaldan. Wallaahi xaaladda dalku meel xun bay maraysaa, meel xun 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 runtii. Ifafaale fiican iima muuqdo. Badiyo la saxiixayo, maxaan ku irahda, waxyaabo badan, Masaari oo naloo keenayo ciidamadoodii. Mar kalean kasoo hadli doonaa insha Allah. Waraan ii salaamayaa. Odaygaasna waxaan leeyahay free odaygaas, free. Wax qalad uu sameeyey ma laha. Xasanoo, baryo baryo wax ma dhaanto. Dadkaaga axsan inaa baridid ah. Wasalaamu calaykum.